العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii siirada ahaa, siirada Nebiga sal Alla alayh wasalama, kitaabkii Ar-Raxiiq Al-Makhtuum ayaan kusoo dhex jiray. Casharkeenuna wuxuu ku saabsanay qaswatu Khaybar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama markuu Khaybar jihaad ku qaaday ayaan kusoo dhex jiray wey. Waxaa noogu dambeysay Nabiga sal alayh wasalama nimankii dalyaqaanka u ahaa, labada ahaa, mid ka mid ah inuu yidhi: "Itus wadooyinka meeshay ku qaybsamaan." Markuu geeyey buu yidhi: "Af halkaa intaasoo waddaa kala leexata, waddo kasta way tagtaa meeshaan u soconno oo ah Khaybar dhabarkeeda xagga Shaam xigta inaan kasoo gallo." Markaasuu Nabigu wuxuu sala Allahu alayh wasalama: "Magacyadooda ii kala sheeg." Markaasuu mid walba u sheegay. Kan raaci mayno, kan raaci mayno ayaa noogu dambeysay. Kan waxaa la yidhaha Shaash, waa magac yahuudeed, waa diiday Nebigu. Kan waxaa la yidhaha Xaadib, waa diiday. Kan waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, magacyadaas uu kala sheeg sheegay. Markii u dambeysay Xasin baa mid la yidhahdaa, waa uu diiday kaasna. Magacyada waxay tilmaamayaan baan fiicnay. Markaasuu Nebigu wuxuu ku yidhi: "Hal mid baa haray," buu yidhi. "Kaa maxaa la yidhahdaa?" Weliba Cumar baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "War maxaa la yidhahdaa?" Si Marxab. Markaasuu yidhi: "Nabigu kanaan raacayna sal alay wasalam." Taasaan joognay. Bacdu maa waqaca fi dariiq, waxyaabihii jidka kasii dhacay intii lasii socday wax ka mid ah meeshaan tilmaamaynaa buu. Intii jidka lasii socday waxyaabo dhacay. Waxaa ugu horeeya can Salamata ibni Akwac radia Allahu canhu. Salamata ibnu Akwac waxaa laga wariyey saxaabigaas qisada uu warinayo isaga Saxiix Bukhaariga iyo baa soo saaray. Salamata ibnu Akwac radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: "Kharajnaa maca nabiyi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulkaan raacnay haddaan saxaabadii nahay, ilaa Khaybara, beledka Khaybar la yidhaahdo ayaan u raacnay. Fasirnaa leylan, habeen baan soconnay, xilli habeenaa la guuraynaya. Faqaala rajulu min alqawmi, nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi, qoomkii ka mid ah, licaamirin, Caamir buu wuxuu ku yidhi, Caamir ibnulakwac, ninkaas Salama la yidhaahdo oo ninkii dheereynayey ee sariyadii geela Nabiga markii la dhacay colkii oo dhan ka adkaaday, ninkaasuu adeeruu yahay wey, Salamat ibnu Akwac wey. Faqaala rajulu min alqawmi licaamirin, nin raggii ka mid ah Caamir wuxuu ku yidhi, Caamir ibnu Akwac wuxuu ku yidhi: "Yaa Caamiru, Caamirow, alaa tasmacunaa min hunayhaatika? War giiskaagi miyaada wax naga maqashiinan giiskaagi?" Hunayhaadku waxa weeye erey dadku markay qaarkood gabayaayaan bay mararka qaarkood waxay ku tiriyaan gabayo hadalladiisu ayan meel u wada meel u socon, yani hadalka uu dhahayo iyo si ula jeedaa kala duwan. Marka Soomaalida qaar ba waxbay yidhahdaan, waxbuu ku giisaya, waxaasay yidhahdaan. Taasoo kale wey, hadal oo aan gabayga si la rabeen loo marinayn wey. Gabayaabuu ahaa. Markay geelana waa ugu, markii la soconayana dadku waa u heesi jiray. Bini aadamka waxay jecel yihiin hadday hawl hayaan inay hawsha heesta hawsha in hees lagu socodsiiyo. Ee qof qolaba siday heesta hawsha u taqaanaayo. Nago waa naqaan xoolaha markii la shaqaynayo iyo markii hawl lagu jiro iyo markii shaqo lagu jiro in la heeso. Nebi Suleymaan, Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaana iyagoo heesayo shaqaynaya Kacbada markay dhisaayeen, laakiin heestoodii waa aragtay, Suuratulbaqara ka sheekaysay waxay ku heesaayeen. Ya Rabbana in maaratay ducooyin bay ka dhigeen heestoodii oo dhan. Meesha inaga wax kale ku heesno, hees hawleed wey. Tanna waxa weeye heesta waxa weye marka la soconayo oo dadku inay luloodaan iyo waxaa iyo laga baqaya, waxaa rabaa marka dadkii say waa la dhiiri gelinayaa dadkii. Qof baa u heesaaya, dadkii dhan waa baraarugaya, hurdadaa ka kacaysa. Taasoo kale wey. Wa kaana shaaciran, wa kaana Caamirun, Caamir wuxuu ahaa rajulan shaaciran, nin gabyaayu ahaa. Fanazala, waa soo degay, wuxuu u degay, yaxdu, isagoo ugu heesaaya, bilqowmi, dadkii. Yaxdu haddii la yidhaha waxaa laga wadaa heesta geela, waxa kale maaha. Geeli buu ugu heesayaa, shicir buu tirinayaa, laakiin sida geela oo kale geeli buu kaxaynaya, gabaygan ku kaxaynaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay: Allahuma lowla Allahu ma htadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna, fakfir fidaan laka ma taqayna, wasabit ilaqdaama in laaqayna, waalqiyana sakiinatan calayna, ina idaa siixa bina abayna wabisiyaaxi cawalu calayna. Saasuu leeyahay. Ashcaartaasu marka tirtirinayay Caamir ibnu Akwac radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Allaahuma, Allahayow, lowlaa anta, adigu haddaadan joogeen joogteen weeye ama adigu aadan jirteen, mahtadaynaa, ma anaan hanuuneen, la-aanta ma anaan hanuuneen wey. Allahuma, Allahayow, lowlaa anta, adiga haddaadan aadan ahayn, adiga la-aanta, mahtadayna, ma anaan hanuuneen, oo hidaayadan iyo diintaan haysano iyo nabigaana raacnay ma anaan heleen, adaa noo keenay wey. Walaa tasadaqnaa, sadaqa lama anaan baxnayn, walaa sallaynaa, ma anaan tukaneen. Fakfir, Ilaahu noo dambi dhaaf, fidaan laka, wax kastaan kugu furanay bay ka dhigan tahay wey. Ilaahay yani hadalkan way isticmaalaan waxa qofka axadka la xurmaynay. Ilahay buu leeyahy fidaan laka.
Mataqaynaa intaanu waxa weeye Ilaahu noo dhaaf, faqfir noo dhaaf annaga, fidaan laka furashay ku tahay, waa wax kasta kugu furanay wey, wax kasta kugu bedelanay. Mataqaynaa wixii aanu gaasiray oo ka tagnay, wixii maaragtay camal nala ka rabay, maa taraknaahu min alawaamir, awaamirtii naloo diray wixii aan ka tagnay oo aanaan ma abqaynaana waa jirtaa, oo riwaayadaha qaarkood mataqaynaa iyo ma abqaynaa bay dhahayaan. Waxaan baaqi yeelno aanu ka tagnay wey, waxaanu hambaynay oo aanan la imaan intana loo diray. Wathabbit ilaqdaama, Ilaahu gomadaheena sug, in laaqayna haddaan dagaal la kulannana Ilaahu fulayaal ha naga dhigina, geesiyaal aan nuuxsan oo lugaha cagaha dhulka ku haya Ilaahu naga dhig. Waalqiyana sakiinata calayna, Ilaahu korkeenna xasilooni ku soo rog oo belbelo iyo baqdin iyo wax ayna gelin. Inaa anagu idaa siixa bina, haddii naloo yeeray oo baadil naloo ku yeeray, abaynaa, baadilkii waa diidnay, shirki iyo diin la-aan iyo baadil baa haddii naloo ku yeeray waa diidnay wey. Idaa siixa bina, haddii naloo qayliyey, abayna, se halkaas noo qoran. Gabayga meelaha qaarkood wuxuu qorayaa atayna. Ataynaa markii la yidhaha siyaaxa wuxuu noqonayaa inaa idaa siixa bina, haddii khayr naloo ku yeeray, marka xagga khayrka nabiga u yeeray wey. Atayna marka waa imaanaynaa, waa diyaar, waa soo diyaar garoobaynaa wey haddii khayr naloo ku dhawaaqo. Haddii abaynaa la yidhaahdana haddii shar naloo ku dhawaaqay noqonaysa. Waalqiyana Ilaahu ku rid calaynaa korka asakiinata calaynaa idnaa idaa siixa bina, haddii naloo yeeray, abaynaa waa diidnay wey, baadil naloo ku yeeray. Wabisiyaaxi, dhawaaq yeeritaan bay cawalu calaynaa noola qasteen wey. Yaa qasadu wastaqaasu, noo gargaar dalbeen oo noola qasteen. Cawalu calaynaa ay qasadu calaynaa wastaqaasu, taas maaragtay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu maqlay dadka qofkaas dadka u heesaayo, hurdada ka kicinayo, dadka socod ceel geela iyo ugu heesaya, dadka socodsiinaya. Rasuulkii faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: man haada saa'iqu? Waa maxay, waa kee ninkaa dadka caawa wadaa oo dadka kaxaysiinaya? Saa'iqa waxaa la yihahdaa darawalka, waa la yihahdaa kan gaariga wada, midka xoolaha dabada ka kaxaynaya waa la yidhahdaa, wax kastoo wax wadaa la yidhahdaa. Qofkaa wadaaya oo dadka caawa socodsiinaya waa kee oo u heesaya? Qaaluu waxay saxaabadii: Caamir ibnu Akwac ninkaa weeye. Qaala wuxuu: yarxamuhu llah, Ilaahay ha u naxariisto. Khalaas, geeri buu sheegay nebigu. Yarxamuhu llah qofka hadduu ku yiraha waxaa la garan jiray inuu geeriyoonay, shahiidaya. Ya markii bay hore ka fahmeen. Yarxamuhu llah. Qaala rajulu min alqawmi, nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi: wajabat ya nabiy Allah, shahaada u waajibtay rasuulka Ilahi ninkaa taa tiri. Lowlaa amtactanaa bihi, maad noogu raaxaysi, hanoo sii noolaadee. Kollay haddaad yarxamullah oo tiri dagaalkaa waa shahiidaya ninkaani. Ya marka lowlaa amtactanaa bihi, maad noogu raaxaysa, hanoo sii baaqi ahaadee. Miyuu baaqi yeeli karaa nebigu sal alay wasalam? Laakiin hadalkan wuxuu leeyahay yarxamullah aad tiriba waxaan ka qaadanay inuu shahiidayo. Saas qisada Bukhaari baa sida kusoo saaray, Muslim laftiisa waa soo saaray, laakiin isagu qaswatu Diqara ayuu baabkeeda ku qorayaa wey. Wa kaanuu yacrifuuna, wa kaanuu waxay ahaayeen yacrifuuna ana rasul lah sal ly slam, waxay ahayen kuwa garanaya rasuulka Ilaahay laa yastakfiru liinsaanin, insaan inuusan dembi dhaaf u weydiin, yakhusu si gaara inuusan hebel Allah u naxariiso inuusan oranin, ilaa istushhida, waa shahaadu heli jiray wey. Ya shahaadu heli jiray qofkii nabigu u naxariis dalbo. Waqad waqaca, waana dhacay, fi xarbi Khaybara, dagaalkii Khaybar buu ku shahiidi doonaa saxaabiga isagoo si adag u dagaalamaya. Wa fi dariiqi, jidka intii lasii socday, ashrafa cala annaasi, dadkii waxay koreen waxay maaragtay calaa waadin, waadi ayay kusoo baxeen weeye. Ishraafka waxaa had iyo jeer loo isticmaalaa markii xoogaa meel dalcada la fuulaayo, meel kore markii la fuulayo. Marka waadiga markii asal baa waxay tahay markii meel sare la fuulayana in Allahu akbar la yidhaahdo, sidii qofkii wax weynaanayo u ekaanay, Ilaah baa weyn, anigu ma weynay ba ka dhiganta. Marka la hoobanayo meesha godgodka lagu dhacayana in la yidhahdo subxaana Allah, waa sunnada maaragtay adkaarta la akhrisay ka mid tahay. Jaranjarada guriga markaa ka degaysidna waa subxaana Allah, markaa fuulaysidna waa Allahu akbar. Diyaaraddu marka kula kacayso waa Allahu akbar, markay degaysana waa subxaana Allah. Waa noocaa wey. Tii marka nebigu wuxuu arkay dadkii oo qaylinaya. Wa fi dariiqi, jidkii haddii lasii socday, ashrafu naasi, dadkii waxay maarata waxay yimaadeen calaa waadin, meel toga. Fa rafacuu, kor bay u qaadeen, aswaatahum bitakbiir, ilaa waa tababaran yihiin. Godki toga markii lagu dhacay, markii laga baxay, adkaartii baa la akrinaya, codkay kor u qaadeen, Allahu akbar, Allahu akbar bay lahaayeen, laa ilaha ila Allah. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay, rsulka ilahi baa wuxuu sala allahu alayh wasalama: irbacuu calaa anfusikum. Waliba riwaayadan way soo gaabisay, ayuha annaas ku daray, wardadow, irbacuu calaa anfusikum, naftiina u raaxeeya, naftiina u tura oo qaylada iska daaya aad kor u qaylinaysaan. Inakum idinku laa tadcuuna tuugi maysaan asama, ilaah dhegala, walaa qaa'iman, mid idinka maqana tuugi maysaan. Ilaahay mana dhegala, idinkamana maqana wiy. Inakum idinku tadcuuna, waxaad baryaysaan, samiican, alla maqal badan, yaa qariiban, idin dhow.
Alla maqal badan idin dhowaad u yeeranaysaan. Ilahay waana maqal badan yahay, waana idin dhow yahay. Marka sidaa darteed qayladaan iska daaya wey. Dadka qaarkii meelahaan qaylo ku habboonayn ba iska qaylinaya. Waa arkay dadka qaarkii inay qaylinayaan oo in la qayliyo. Ducada xataa marka la ducaysanayo qaylada lama ogola. Haddii qaab kale iyo munaasabaad iyo marmarka qaarkood codka la maqlaya waa jiraysa, laakiin asal waxa weeye qofku maaratay udcuu rabbakum tadarucan wakhiifatan wa duna aljahri min alqawli bilqudu walasaal walaa takun min alghaafiliin. Marka way qaylinayaan, waa lagu tababaraya. Nabigu wuxuu leeyahay, war Ilaahay waan idinla joogaan, waana maqal badan yahay, codkiina hoos isaga dhigta, tartiibtiina isaga akhriya, buuqaan iyo bulaankaan iska daaya, waxaa qaadaysaa. Arrinta kale oo maaragta jidka kasii dhacday waxaa ka mid a tii hore waxaynu soo marray gabaygu saxaabigu tirinayay iyo nabig wixii nabiga dhex maray iyo hadalku ku yidhi. Tanna waxay ahayd ducadan intay dadkii qayliyeen markay toga soo mareen. Tan saddexaadna meeshii la degay buu kuu sheegay qodobka saddexaad. Wabisahbaa'i, makaanka Sahbaa la yidhaahdo oo ah min adnaa Khaybara, Khaybar meel u dhow, Khaybar dhankeeda soke, salal casra, casrkiibuu ku tukaday, galabbu casrkii halkaa ku tukaday. Meeshu ma kala foga, Madiine iyo Khaybar xoogaaba isu jiraan. Uma dacaa, wuxuu u yeeray bilaswaadi. Dadku markaa hanti badan lama wato, meeshana waa dhowdahay, zaad badan lama wato. Waad arki doontaa markiiba sahaydi waa ka goday markii meesha la tago oo dad badan oo cabanaya waxaan cunna ma haysana baa nabiga u imaan doona. Uma dacaa, nabigu wuxuu u yeeray bilaswaadi, bal wixii sahay la watay, zaadkii la watay ayuu balla kaalay yidhi. Falam yu'ta, lama helin, ilaa bisawiiqi, bahalkaa daangashiidka la yidhaahdo oo bahal la saloolay, saloolka oo inta xoogaa la tuntumaba saas loo qaadanaya, cunta isaga ahaan jirtay, waa la xiranaya, daangashiid bay dadku yidhahdaan luqadaas. Daangashiidkaasaa la qaadanayaa markii la rabo in la cuno, biyaa lagu qoynaya. Noloshaas sida ahayd biyaa lagu qoynaya, taasaa cunto u ahayd. Waxaa sameeyey marka geedkaasaa la keenay. Fa amara, wuxuu amray bihi, shaygii daangashiidka ahaa, in sidii loo hagaaji jiray loo hagaajiyo. Fa thuriya, waa la qooye wey, ee bulila bilmaai, biyaa lagu qooyey wey, waa la qooyey saas wey. Thuriya markii la yahay bimacnaa waa la qoynaya. Fa akala, waa cunay nebigii, wa akala naasu, dadkiina waa cunay, sawiqii baa la cunay. Uma qaama, wuxuu isu taagay ila almaqribi, salaaddii maqrib buu isu taagay. Wa madmada, waa luqluqday. Waxaa jirta masalo kutubta axaadiistii kulli aad fiqiga ay ku arkaysaan, wixii dab galay waagi hore waa laga weysaysanay, waagi dambe waa la nasakhay. Wixii dab galay lagama weysaysto ilaa wax yaroo habaa jira, laakiin waa la joojiyey. Marka geedkan sawiiqa wax dab galay buu ahaa, in laga weysaysta soo ma ahayn. Waxyaabaa lagu nasakhay nusuustaasaa looga soo qaata in la nasakhay. Nusuus badan axaadiisa kusoo aroortay oo nebigu wax dab galay iska isticmaalo, salaaddii tukaday. Marka isagoo weysaysan buu luqluqday, cuntadii ka luqluqday, waana tukaday, mana weysaysan. Wuxuu yidhi famadmada, nebiga baa luqluqaystay, wamadmada naasu, dadkuna waa luqluqdeen. Nebigu waa luqluqday, wamadmada naasu, dadkiina waa luqluqdeen wey. Salaaduuna isu taagay. Uma sallaa, waa tukaday, walam yatawada, mana weysaysan. Halkaa waxaa kaaga haray wixii dab galay waa laga weysaysanayaa, waa kaa reebtay. Uma salla alcishaa, cishihii buu sidoo kale tukaday nabigu sal alay waslam. Halkaas subaxdii meesha ka jarmaadi doono, meeshaasaa la degayaa. Aljeish alislaamiyu, ciidankii islaamiga ahaa, ilaa aswaari Khaybar, hadda Khaybar xaydaankeeda. Suurka waxaa la yidhahdaa waxaan magaalada xaydaanka ku wareegsan, magaalada xaydaankeeda ama daafaheeda ayuu hadda u dhaqaaqaya ama maraya. Baata almuslimuuna, muslimiintii waxay baryeen alleylata alakhiira, habeenkii ugu dambeeyey, alatii bada'a fii sabaaxihaa ama budi'a fii saxaabiha alqitaalu, aroorteeda dagaalka la bilaabi lahaa qariiban, ama dagaalka waxaa tirahdaa alatii budi'a fii sabaaxiha alqitaalu, habeenkii aroorteedii la bilaabay dagaalka. Wuxuu ay maaragtay muslimiintu baryeen habeenkaa qariiban min Khaybar, meel Khaybar u dhow bay baryeen. Walaa tashcuru bihim alyahuud, yahuudna ma dareemayn, maxaa yeelay meeshay wax ka filanayeen xagga iyo Madiina bay dhegta u taagayeen, dhinacaasay wax ka eegayeen, dhinacaana wax kuma ay arag ilaa dhabarkoodiiyo Shaam buu nabiga kaga yimi. Xagga waxaa la rabaa inaan cararin oo naf iyo maaltoona la baxsan, xaggaas in laga degaa la rabaa dhinacaas, ilaa dhinacan iyo Madiina muslimiinta jir aadi maayaane, dhinacaas iyo Shaam bay u carari kareen. Nabigu sal alay waslam xaggaasuu ka degay. Taasaa marka waxay keentay nabigu inuu Ilaahayna waa ka qariyay subxana wa tacala, ma ay ogaanin. Subaxda bay ku naxi doonaan, ciidanka dul taagan ba arki doonaan. Dadka markii saasoo kale lagu soo degdego, war way haye, waa laydinku soo maqlay, munaafiqiintii waatay u sheegtay, hadda kahor baan soo sheegnay, laakiin dee ciidan markaa kor taagan ma ay arag. Walaa tashcuru bihim alyahuud, yahuudna ma ay dareemin arrintaa, kama ay warqabin. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalama, rasuulkuna wuxuu ahaa, idaa ataa qowman, qole markuu u yimaado, bileylin, habeen, lam yuqribhum xataa yusbixa, lam yuqaribhum xataa yusbixa, uma soo dhawaan jirin, uma soo dhawaan jirin ilaa waag uu baryo. Lam yaqrubhum xataa yusbixa, Ilaa waagu u baryo uma soo dhawaan jirin. Falamaa asbaxa, markii waagi u baryey, salla alfajra, salaadii subax buu tukaday, biqalasin, xilli himhimow ah ayuu tukaday. Wey yaa qalaska haddii dadku ay xaajo leeyihiin, salaada subax iyadoo weli aan si fiican u kala miirmin waa la tukan karaa wey. Saaka saan u tukaday Nabiga sal alay wasalam. Ayaanta habeenka la baryo Musdalifa, salaada Musdalifa waa aragteen, waxaa la tukadaa qalas baa la tukadaa, waa laga sii hormariya salaada subaxa. Markii la tukan jiray baa xun xoogaabaa laga sii waxayaa inta salaada lagu jiraa, waaga iska muuqanaya. Kadib baa markaa waxaa la aadaya meeshii lagu ducaysan jiray, cara meeshii lagu ducaysan jiray ayaa la aadaya. Haddaba uma salla nabigu sal alay wasalam, taasu marka wuxuu sameeyey, hadduu waagu u baryo salaada wuxuu tukaday. Falama asbaxa salla alfajra biqalasin, markii uu salaadii subax tukaday wuxuu tukaday salaada. Falama asbaxa, markii waagi u baryay, salla alfajra biqalasin, wuxuu tukaday salaadii subax xilli himhimow ah. Wa rakiba almuslimuuna, muslimiintana gaadiidkay fuuleen. Fakharaja, waa baxeen. Fakharaja, waxaa soo baxay, guryahoodii ka soo baxay, ahlu Khaybara, dadkii Khaybar deganaa, Yahuudda ahaa, bimasaaxiihim, waxay la soo baxeen, bimasaabiixihim, iyo ambooyinkoodii, iyo makaatilihim, iyo dambiilihii ay wax kusoo guran lahaayeen. Dambiisha qufad buu ku fasiraya. Qufad waa waxa lagu rito wey ayuu ku fasiraya. Marka waa markay soo baxayaan, yaambooyinka wax lagu falo iyo baalaha badariyada, baalaha wax lagu falo oo birta la adeegsado iyo weelka miraha lagu soo gurto, labadaasay la soo baxeen, beerahay u socdaan, waxaana inay kasoo gurtaan bay rabaan, shaqana kasoo qabtaan, saas weeye. Walaa yashcuruuna, mana dareemayan ciidankii nabiga inuu kor saaran yahay. Bal kharajuu liardihim, dhulkooday usoo baxeen. Falamaa ra'w ljeysha, markay ciidankii arkeen dadkii beeralayda ahaa ee soo baxay, qaaluu, waxay yihiin Muxamed, magacay ku dhawaaqeen, waa naxeen, waa argagaxeen. Muxamed, nabiga magaciisa ku dhawaaqeen. Alla waa Muxamed bay ka dhigan tahay. Wallahi Muxamedun walkhamiis, waa Maxamed iyo jeyshkiisi, waa inoo dhamaatay wey. Ereyga khamiis maxay uga cabireen? Ereyga khamiis hadda waxay ka dhigan tahay jeish. Khamiis waxay uga cabireen ciidanka nebigaa lagu yaqaanay shan madax. Had iyo jeer markuu nebigu ciidan meelu baxo, shan madax baa laga dhigaya. Waagaasna saasaa loo dagaalami jiray. Maxay tahay? Almaymana walmaysara walmuqadama walmu'akhara walqalbi, saasaa loo qaybin jiray. Ciidanka midigta ka dagaalama inaa dhinaca lagaga imaan, iyo ciidanka bidixda ka dagaalama, iyo ciidanka muqadamada afantariga hore, fayga hore ku dagaalamaya, iyo ciidanka mu'akharada dhabarjebinta ilaalinaya gadaal ka socda, iyo qalbiga wadnaha bartanka ciidanka socda, hogaamiyaha nebigu la socdo, qofka hogaamiyaha baa raaci jiray meesha taladu ka socoto. Shantaas marka shantaasa waxaa la ohan jiray geyshka u qaybsanan jiray. Meeshay geysh ka dhihi lahaa bay khamiis yidhahdeen. Shantii madax wey, waa Maxamed iyo shantii madax bay yidhahdeen. Uma rajacuu, way noqdeen, guryi magaaladoodii bay ku carareen, haaribiina, iyagoo cagaha wax ka dilay, ilaa madiinatin, beledkoodii bay ku carareen. Maanta beer iyo nololima taalla iyo dhul laga shaqaynayo, beero lasoo guranaayo, bal dadka inay u qayla geeyaan. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, markay yaaceen dadkii beeraleyda u arkay nabigii isha ku dhuftay, wuxuu yidhi: Allahu akbar, kharibat Khaybaru, Allahu akbar, kharibat Khaybaru. Ku celceliyay nabigu sal ly slam: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, kharibat Khaybaru, Khaybar waa kharaabtay wey. Si u sheegay bay noqotay, dib dambe magaalo la sheego uma noqon. Hadda xataa waa qaryo baaba wey. Waagaan beled camiro bay oo beeraley oo ya saasuu ku celceliyay nebigu. Inaa idaa nazalnaa bisaaxati qowmin fasa'a sabaxu lmundariin, hadalkaasuu ku daray wey. Inaa anagu idaa nazalnaa, haddaan soo degno, bisaaxati qowmin, qolo degaankeeda ama dhararinteeda, meesha ay banaanadeeda haddaan qolo soo degno dhexdeeda, fasa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, dadkii loo digay oo inay nebiyaashii u digeen diiday, xaqdiidka ah, subaxoodaa baas lahaaday wey, baa jabeen kuwaani wey. Saasuu nabiga akhriyay sal alay wasalam. Saxiix Bukhaari, baabu qaswati Khaybar baa qisadaana ku taallaa, saa ugu taallaa wey. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ikhtaara lmucaskari manzilan, nebigu meeshii uu fariisinka ka dhigan lahaa wuxuu u doortay manzilan, boos buu u doortay meesha. Marka waxay meela ku habboonay. Faataahu, waxa u yimi Xubaab ibn Mundir baa u yimi saxaabigaas. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, ka war, hada almanzil, makaankaan anzalakahu llahu, ma Ilaahay baa ku dejiyey oo waxyi baad ku degtay meesha tan? Haddaad waxyi ku degtay oo Ilaahay halkaan de ku yidhi, cid tale uga furan tahay ma jirto iyo meesha ka guuriya, waxaa amar Allaad ku degtay wey. Amse huwa ra'yu fi lxarbi, mase ra'yi dagaal baad ku qaadatayoo meeshaana kula qumanaatay? Hadday ra'yi tahay, hadde waan ka qayb qaadan karnaa, meeshaa meel ka fiican baan ku tilmaami doonaa wey. Haddiise Ilaahay ku amro, waxay kugu sheegay, kawa hadli shib wey, waxyiga lagama daba hadlo. Maaha kuwa hadda balaayada soo baxdo, cilmaaniyiinta waxyiga ka daba hadlaya. Qur-aankii baa loo sheegayaa, binaalu kula soo baxaya, buuggan saanu qoraya kuleeyahy, war Qur-aanka saanaa ku qortay, war Qur-aanka bal igu kaadi, aniga buuggaan hebel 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 hebelo professor fulan baa qoray, war u kaadi haya. Marka qoladaas maaha, isagu wuxuu leeyahy waa saxaabi. Hada almanzilu Ara'ayta yaa rasuul Allah, ara'ayta, ka war rasuulka allow, hada almanzil, makaankan, meesha tan, anzalakahu Allahu, ma Ilaahay baa ku dejiyey, waxyi kugu dejiyey, am huwa ra'yu fi lxarb, mase waa ra'yi dagaal? Qaala wuxuu, bal huwa ra'yi, Ilaahay meeshaa deg ima orane, waa ra'yi dagaal oo aniga sidaa meeshaana ila qurux badnaatay. Faqaala yaa rasuul Allah, wuxuu rasuulka Ilaahayow, ina hada almanzil, makaanka kani, manzilkaani, qariibun jiddan, wuxuu aada ugu dhow yahay, min xisni Nidaah, meesha Nidaah, meesha waxaa la yihahdaa Nidaat, Nidaat, bahalkaa Nidaat la yihahda waxa weye waa qalcad saddex qaybood ka kooban oo loo yaqaan Nidaah. Qalcadaha waa arki doonaa, qalcadahoodu ilaa sideed waaweyn baa laynoo qori doonaa. Min xisni Nidaah, xisniga ama qalcaddii Nidaah oo weliba saddex qaybood usii qaybsanta ayaa agta bay u dhowdahay, bay u dhowdahay. Wa jamiici muqaatili Khaybara, dadka Khaybar ka dagaalama badankoodiina ama dhammaantoodna, fiiha iyadayba ku jiraan. Colkii ugu badnaa oo Khaybar ka dagaalamaynana qalcadahan ku jiraan, meeshiina meeshay saaranta. Wahum yadruuna axwaalana, iyagu way ogaanayaan xaaladeenna, maxaa yeelay qalcad baa ku wareegsan, qalcadaha korkeeda waxay ka saaran yihiin, garaf bay saaran yihiinoo iyagu ku gabanaya halkaas ay kor bay daawanayaan. Innagana hoos baynu joognaa, qalcado inaga koreeyo wey. Xaaladeennuna kor bay ka arkaan, innaguna uma jeedno iyagi. Cadow ku arkaya adigu aadan arkay, dhaqdhaqaaqiisa uma jeedno, dhaqdhaqaaqa waa arkaya, waxna uma jiro, fallaarta waana soo gaadhaa wey. Saasuu ku yidhi. Wa jamiicu muqaatili Khaybara, waxaa laga yaabaa nebigu markii hore inuusan u fahmin nimanku inay maaragtay meesha ku jiraan. Wa jamiicu muqaatili Khaybara, Khaybar dadkii u dagaalamayay dhammaantoodba ama badankood mucdamkoodii, fiiha meeshaasay ku jiraan buyi. Wahum iyagu yadruuna axwaalana, xaaladaheenna waa ka warqabaan. Wa naxnu laa nadri axwaalahum, inaguna xaaladoona kama warqabno, waa niman derbi ka dambeeya, guda ku jira, halkaasayna ka fiirinayaan. Wa sihaamuhum, fallaarahoodana, tasilu ilayna, wayna soo gaaraysaa. Wa sihaamuna laa tasilu ilayhim, gamuunadoodu wayna soo gaarayaan, kuweenuna ma gaarayaan, kuweenuna ma gaarayaan. Maxaa gamuunkeena way ka gabanayaan, derbigaasay ka soo celinayaan. Iyaguna hadday soo tuuraan wayna ku dhacayaan fallaartooda, ilaa bannaan baan u joognaya. Saasuu nabigu sal, wa sihaamuna laa tasilu ilayhim, gamuunadeennuna ma gaarayaan. Walaa na'manu, kama aamin noqonayno, min bayaatihim, inay ina miraan xilliga habeennimadii, inay fallaar in roobka inay kaga dhigaan xilli habeennimo ah oo ina miraan, taa ka aamin maahin. Wa aydan waxaa sii raaca, haadaa makaankaani bayna nakhalaati, timir buu ku dhex yaallaa, geedo timireed baa meesha ka baxay, dhir timira ayuu ku dhex yaallaa. Wa makaanun qaa'irun, waa meel dega, daadega, xoogaa deg ah oo biyo fariisi af Soomaaliya meeshan ka dhano. Wa ardun wakiima, meel cudur ka dhalan karo weeye. Dhulka saas kole had iyo jeer qoyan oo jidhaantu fadhiisato oo dhir ka baxday, timireedka waxaas in cudur ka dhashana waa suuragal. Marka meesha meel la dego maaha buu leeyahy. Wa ardun wakiima, wakiimadu waa meel hawo xun weeye. Low amarta, haddaad amri lahayd, bimakaanin khaali can hadihi almafaasid, makaan ka madax bannaan oo aan lahayn mafaasidda aan sheega oo dhan, oo natakhidhu mucaskaran, aynu ka dhigano talis aan degno. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: alra'yu ma asharta, ra'yigu waa saa inoo ishaartay, waad asiibtay wey, waad asiibtay. Ma oran anaa iri iyo waxaas iyo see iga daba hadashay iyo waxaa ma dhihin. Nabiga soo lama oran ummadaada la tasho, ya washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah, soo maahayn? Alra'yu ma asharta, ra'yigu waa midkaad ishaartay, tala fiican baad keentay. Uma taxawala, waa guuray nebigu, waa wareegay, ilaa makaanin aakhara, meel kaloo tii ka munaasabsan buu nebigu uga wareegay meeshii, nimanka fallaartoodana ka fog, cudurkii laga baqayo wixii aan lahayn, habeenkii aan la ismiri karin oo laiska ilaalin, laisku waardayn karo, ayuu nabigu uga guuray sala allahu alayh wasalam. Walamaa danaa min Khaybara, Khaybar markuu u dhawaaday, wa ashrafa calayha, qaala wuxuu yidhi: qifuu, istaaga. Dagaalkii markii la qaadayo wey, istaagu nebigu yidhi. Fawaqafa aljeyshu, ciidankii baa kacay. Markaasuu waa ducaynaya, dhegaysta. Allahu akbar. Nimanka Yahuuddaa saddex qolo waa tii laga raray Madiina, saddex qabiil oo waaweyn oo Madiina degana waa tii qoloba ayaa la raray, oo weli qoladii u dambaysa raggeedii la laayay, dumarkii carruurtii waa tii lasoo gatay. Muxuu yihi nabigu? Faqaala wuxuu: allahuma raba asamaawaati sabci wamaa adlalna, wa raba alardiina sabci wamaa aqlalna. Allahuma, Allah, raba samaawaati, yaa raba samaawaati, cirarka rabbiyaashoodow, toddobada samo rabbiyaashoodow, raba samaawaati sabci, samooyinka toddobadaa rabbigoodow, wamaa adlalna, iyo waxay hareeyaan, intay hareeyaan, samadu waa inta ka hooseysa ku aadan wey, intay hareeyaan oo har u yihiin ka koreeyaan. Wa rabbi alardina sabci, wa raba alardina sabci, ilaa ya allahuma raba alardina sabci, allihii toddobada arlo rabbigeeda ahaayo, wamaa aqlalna, iyo waxay miisaan ahaan u sidaan, aqlalna waxay xambaaraan. Ya ereygan waxaa waan Qur-aanka ku jiraaba, xataa idaa aqalat saxaaban hiqaalan suqnaahu ilaa beladin mayit, soo mahay? Markay daruur culusi biyaha xambaarto, xoog u qaado. Sideeda kelmadda qul waxaa loo isticmaalaa kelmadan wixii kugu culusoo la hinjinaayo. Dhulka waxba kuma cusla, laakiin wixii la hinjinayo culays badan buu sahayaa dhulku. Saas weeye. Marka Ilaahu toddobada arro iyo waxay xambaaraan culayska ay sidaan Allihii wa raba ardina sabci, allihii toddobada rabbiga u ahaa toddobada arle iyo waxay xambaaraan, wamaa aqlalna waxay xambaaraan, wa raba shayaadiini wamaa adlalna, shayaadiinta rabbigood iyo waxay dhumiyaan baadiyeeyaan allihii rabbigood ahaayo. Fa inna anagu lanas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, khayra hadi alqarya, qaryadan khayrkeedaan ku weydiisanaynaa, wa khayra ahliha, dadka ku nool khayrkiisaan ku weydiisanaynaa, sharkoodan kaa magangeli doona waa odhan doona, wa khayra maa fiiha, waxa gudaheeda ku jira khayrkiisana waan ku weydiisanaynaa, wa nacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, min shari hadi alqarya, magaaladan sharkeedaan kaa magangelaynaa, wa shari ahliha, dadka ku nool sharkoodaan kaa magangelaynaa, wa shari maa fiiha, magaalada waxa gudaheeda sharka jira kaa magangelaynaa. Aqdimuu bismi illah, ku gala magaca Ilahay buu yidhi, magaca Ilahay ku gala. Nabigu saasuu yidhi. Qisada Ibnu Hishaam baa saa u warinaya. Atahayu lilqitaal, dagaal baa loo diyaar garoobayaa, wa xusuuna Khaybar, iyo qalcadihii Khaybar in la galo. Meesha waxa ku yaala qalcado adag oo laga shaqeeyey, waan cayaar lagu geli karin, hawl ka sokayso. Nimankaa Yahuudda waxay ahaayeen dad xoogaa fulayaalaho, meel xusuuna bay isku ilaalin jireen. Xusuuntaa waxa way biyahooda iyo noloshooda dhiganayaan, haddii col banaanka kasoo weeraro inay gudaha ka dagaalamaan oo darbiyada intay fuulaan, fallaartii waxa lasoo tuuray wax kastoo lagu soo tuuray aysan iyaga wax yeelin, iyaguna ay dadka iska gaaciyaan. Saasay u dagaalami jireen, qaabkaas u ahaa. Walamaa kaanat leylatu dukhuul, habeenkii la gelaya dagaalka markay ahayd, qaala wuxuu yidhi: laa cudiyana raaya. Meeshaana xoogaa waxaa ku jira khilaaf yaro. Ayaanta Cali ibn Abi Talib calanka loo dhiibayo, ma ayaan dhowr dagaalo intay dhaceen meeshii la geli kari waayay baa Cali calanka loo dhiibay, mase maalinta u horreysay? Shiikhaan kitaabkan qoray, Safiyuraxmaan Mubaarak Fuuri, isagu wuxuu leeyahay maalinta u horreysay baa Cali calanka loo dhiibay oo uu meeshan dagaalkan galay. Laakiin riwaayada qaar waxay tilmaamayaan xataa kutub alxadiis, laakiin riwaayadda Bukhaariga baan qaatay buu leeyahay. Kutub alxadiis baa qaybo kale waxay tilmaamaysaa in laba dhowr maalmood dagaalkii la geli meeshii wax gala la waayay. Markaasuu yidhi: maanta nin baan u dirayaa Ilahay rasuulkiisa jecel, isaguna Ilahay rasuulkiisa jecel, ninka Cali buu noqon doonaa. Walamaa kaanat leylatu dukhuul, habeenkii la gelayay markay ahayd, qaala wuxuu yidhi nebigu sal alay wasalama, subax buu hadlaayay, laakiin habeenkii baa dadkii muran galeen oo wada hadleen, yaa laga dhigi doonaa ninkaa? Law ucdiyana raayata, calanka waxaan u dhiibayaa, qadan, berri subax, rajulan, nin, yuxibu Allaha warasuulahu, alle iyo rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu, Ilahay rasuulkiisuna jecel yihiin ayaan u dhiibaya berrito. Ya falama asbaxa naas, waxyaab laa meesha yaalla. Nimankii khawaarijta waxay diin baan akhrisanaynay, Cali markay dileen waxay lahaayeen ninkii Cali dilay waa Ilaahay intuu abuuray ninka ugu fadli badan, Nebi Maxamed kale ka dhigeen ninkii Cali dilay. Halakana Nebi Maxamed wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ugu jecel, Ilahay rasuulkiisuna jecel yahay baa berri calanka u dhibay, Cali buu noqon doonaa. Saxaabada ninka saas hadal arrintan helay. Falama asbaxa naas, markay dadkii waagi u baryey, qadda way soo kal leheen calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi bay kusoo kal leheen. Kulluhum, mid kastoo saxaabada ka mid, yarju, wuxuu rajaynayay, an yucdaaha, calanka in loo dhiibo, bal inuu noqdo ninka Alle iyo rasuulkiisa jecel, Ilahay rasuulkiisuna jecel yihiin. Qof walba waa jeclaystay. Ayaantu Cumar lahaa weligay madaxnimo ma jeclaysan maalintaa mooyaane, waa ismuujiyey, waxaase nabigu ha ku arko, ha yira ina Khadaabo adiga weeye kaale, laakiin arrintii way dhaaftay buu yidhi, nin kale noqotay. Faqaala wuxuu yidhi: ayna Cali bna Abi Taalib? Cali bna Abi Taalib aawe? Faqaala waxaa: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, huwa Cali yashtaki caynayhi, waa indhuhu ka sheeganaya, daaf baa indhaha kaga dhacay Cali, baakoorada waxaa la yidhahda daaf ayaa indhaha kaga dhacay. Weliba intuu xanuunsaday markii hore ciidanka ka haray oo Madiinu ku haray, mar dambe ku lahaan waa iska soo yaac soo tegayoo markaasuu yimi isagoo gadaal ka yimi, indhahana laga hayo, bali waa xanuunsanaya, indhaha laga hayo, daaf baa haya, baakoora haysa. Qaala wuxuu yidhi, qaala markaasaa nebigu wuxuu sal alay wasalama igu yeero odhan doona nebigu sal alay wasalam igu yeero. Fa arsilu ilayhi, u cidira bi u cidira. Fa utiya, waa la keenay, bihi Cali. Fabasaqa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa ku tufay, fii caynayhi, labada indhood, wadacaa lahu, waana u duceeyey, fabariya, waa caafimaad Cali. Mar dambe indhihiisa waxaa la cudur kagama dhalan ayaantii nabigu ku tufay ka bacdi. Markiina indhihii hal mara waxaa moodaa in wax la mariyey, sidooda caadiya noqdeen. Mar dambena indhihiisi laguma arag cillad, cillad dambe laguma arag. Wa aqbal, Ilaahay soo dhaweeyey subxaanahu wa tacaala. Kaan lam yakun, waxaad moodaa, bihi Cali wajacun, wax xanuun oo aynuusan hayn, inaan indhahaba laga hayn baad moodaysaa. Faacadaahu raaya, nabigu calankiiba u dhiibay. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allahi, aw uqaatiluhum, nimanka ma la dagaalamaa? Weliba riwaayadaha qaarka waxay: maada uqaatilu, maxaan kula dagaalamaa? Ma la dagaalamaa ilaa inagoo kale noqdaan? Hadalla saasuu nabigu Cali yidhi. Riwaayaadka xadiiska saxaabada qaar bas u warinaya. Faqaala Cali wuxuu: yaa rasuul, aw uqaatiluhum, ma la dagaalamaa, xataa yakuunu mithlana, ina inagoo kale noqonaya islaamayaan? Qaala wuxuu yidhi: unfud calaa rislika, jidkaagaa ku soco, calanka qaado, dadka hogaami, sidaa ku soco, xataa tanzila bisaaxatin, intaad dhararintooda ama bartamahooda degaysid, xaafadaha dhexdooda intaad gelaysid, yani meeshay degan yihiin qalcada isku wareejiyaan, lakiin qalcadaha intaad dhex tegaysid meeshaas. Sumadcuhum ila alislaam, islaamnimada ugu yeer.
Waa loo dhawaaqaya, islaamka loogu dhawaaqaya inay islaamaan. Way og yihiin Nabi Maxamed inuu rasuulkii kitaabkooda Towreed iyo Injiil kutubta hore lagu sheegay inuu yahay oo xaq ah, way og yihiin. Laakiin wax kasta waxaa kala weyn casabiyada. Ee ninkii hadduu reer Bani Israiil ba noqon waayo nebiga cusbaa oo inagaba noqon waayo oo carabba noqday, inaan carab maanta nebi carbeed rumayno, intaa wey dagaalkooda intaas ku saabsan yahay. Intaasay diinta islaamka dhan u diiday, inay xaqtana waa og yihiin. Niman weliba diin kutubta diinta wax ka yaqaan bay ahaayeen, laakiin inkaar baa ku dhacday. Uma adcuhum ila lislaam, islaamka ugu yeer. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, wixii kaga waajibay islaamka, min xaqi illahi ilahay xaqiisa, fi islaamka wixii kaga waajibay. Fawallahi, nebigu wuxuu yidhi hadalkan, fawallahi la an yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Fawallahi, ilaahay baan ku dhaartee, laan yahdiya allahu, laamka waa la kordhigaa, dadka xaalkiisa hoos dhigaya, laan laamul dhaar wey. Laan yahdiya allahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika adiga sababtaada kusoo hanuuniyo, rajulan waaxidan, hal nina baa khayru laka kaaga fiican, min an yakuuna laka inay kuu sugnaado xumru nacam, geela gadgaduuna carabta ku faanto ay jeclaayeen, geelaa gadgaduudan in lagu siiyo iska bato, geelaan dareerso gadgaduudan, hal nin oo dara sababtaada kusoo islaama ayaa ilahay agtiisa kaaga fiican. Halka hal qof saasuu ku yidhi, fawallahi laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min an yakuuna laka xumru nacam. Ya saasuu nabigu sal geela gadguduudan oo carabtu ay aada u jeclay, geelaa gadguduudan waxaa kaaga fiican hal nin oo sababtaada kusoo islaama wey. Wa kaanat Khaybaru waxay ahayd munqasimatan. Masaladan ku saabsan dadka in xaqa loo sheego oo dadka maxaan ku dhahdaa, waa wax aad iyo aad u cajab badan. Qofka qof sabab u noqdo inuu soo islaamo, qofka wuxuu camal sameeyo oo dhan waxa wey in leeg baa lagu qoraya qofkaa dhan. Qofka waxaa laga yaabaa khayrka qofkaasi sameeyey sabab baad ugu noqotay islaamnimadiisii, sabab baad ugu noqotay wey, ilaa maaragtay ay noqotay waagi hore islaamnimada laysku dhaxlo, laakiin markii dambe la bedelay. Wa ka nabigeenana ummadiisa o dhan waxay soo islaamku sabab uguma ahayn kulligeed, wax alaale wuxuu ummadda Nabi Maxamed rumeeyo nabiga ugu ahaa sabab. Wa kaanat Khaybaru, Khaybar waxay ahayd munqasimatan ilaa shadrayni, laba qayb bay u qaybsanayd. Meeshaan xoogaa balaan baa ku jira juqraafi ee dhulka sida u kala yaallo. Meeshaan Khaybar markii la joogo qalcado yaryar oo badan baa jiray, laakiin sideed qalcadood oo waaweyn baa ku yaalla. Sideeddaasuu qoraya. Sideedda qalcadood waxay u qaybsan yihiin laba qaybood oo kala go-an, laba qaybood oo kala saarsan. Qayb baa marka badanoo shan qalcadooda, qaybina waa saddex qalcadood. Qaybta la beegayo hore oo la dagaalamayo waa shanta qalcadood. Shanta qalcadood baa weliba laba usii qayb, laba meelood usii qaybsanoo labana waa isku xiran tahay, waa saddexna waa isku xiran tahay. Waxaa la yihahdaa shiqu, waxaa la yihahdaa annadaah iyo shiq baa la kala yidhahdaa. Nadaha waa saddex qalcadood oo gaar isugu xiran, isku dhow, saddex labana waxa weye shiqna waa laba isku xiran wey. Shantaas waxaa la isku yidhahdaa qayb bay isku yihiin oo israacsan yihiin wey. Marka tiibaa buu inoo sheegaya. Marka insha allahu tacaala waxaynu arki doonaa qalcadahaas sida ay kala yihiin iyo waxoo dhan buu inoo sheegaya. Ya sida inoo kala sheegi doonaa wey. Wa kaanat Khaybaru munqasimatan ilaa shadrayni. Khaybar waxay u qaybsamaysay laba qaybood. Shadrun fiiha, nis weeye, fiiha khamsatu xusuuni, shan qalcadood baa ku taalay. Xisnu Naacim, ee qalcadda Naacim la yidhaahdo, wa xisnu Asacab ibn Mucaad, iyo qalcadda la yidhahdo Asacab ibnu Mucaad, qof baa loogu magac daray. Qalcadda la yidhaahdo xisnu qalcatu Azabiir, magaca hadduu yahuudi yahay magaca yahuudada Zabiir baa loogu dhawaaqa, hadduu carab yahana Zubayr baa loogu dhawaaqa, waana isku dhigaal, xarakadaa kala bedelan. Marka waa Zabiir, qalcatu Zabiir. Xisnu Ubay, qalcadda Ubay ninka iyaduna waa qof magaciis. Qalcadda u dambaysa xisnu Nazaar, iyana waa qof magacii. Shantaa qalcadood ayaa isku dhinac ah, laakiin iyagaa laba usii qaybsan doona. Walxusuunu halaathatu luulaa, saddexda qalcadood oo hore oo ah Naacim iyo Sacab iyo Zabiir, saddexdaasi taqacu waxay dhacaysay fii mandaqati yuqaalu lahaa, mandaqad lagu magacaabo Annataah, meeshaasi si gaara ugu olay, saddexdaas si gaara isu raacsanaayeen. Wa ama alxisnaani alaakharaani, labada qalcadooda kale, fayaqacaani waxay dhacayeen fii mandaqati tusamaa bishiq, mandaqa la yidhaha Shiq bay dhacayeen. Marka shantaas iyagoo dhinac israacsan yihiin baa saddexna gaar isku tahay, labana gaar isku tahay. Intaas waa qaybta hore. Ama shadru thani, qaybtii labaad oo qayb xaafadii kale, wa yucrafu waxaa loo yaqaan bilkutayba, iyadana magacaasay lahayd. Fa fiihi halaathatu xusuunin faqad, saddex qalcadood baa ku taalay. Xisnu lqamuus, middaa waa nimanka madaxda baa ku jiray. Kaana xisnu abi bani Abilxuqayq min Bani Nadiir, nimankaa Bani Nadiir oo waagii hore Madiine laga soo qaxinayay, qalcadahoodii meeshaasi ku yaalay, nimankii madaxda ahaa ayaana mid laga soo dilayay. Xisnu Alwatiis, Wadiix baan ujeeda, Alwadiix iyo xisnu Sulaalim, saddexdaas qalcadood waxay ku yaaleen, waa Qamuus iyo Wadiix iyo Salaalim, saddex Sulaalim, saddexdaas waxay ku yaaleen Qaybta loo yaqaano Kutayba ayay ku yaaleen. Nimankan dambe waa u damayn doonaan maalmaha intii kale lasoo qabsaday baa lasoo gaari doonaa. Iyagu heshiis bay islaamka isdhiibi doonaan wey, dagaal kama dhicin baa la odhan doonaa, waa isdhiibi doonaan qolada dambe. Qolada hore dagaal bay gashay. Wa fii Khaybara, Khaybar waxaa ku sugnayd magaalada xusuunun, qalcado, iyo wa qalaaco, ereygu soo ceshay, qalcado, kayra hadihi thamaaniya, sideedda aanaan ahayn, ilaa annahaa kaanad waxay saqiirata, kuwa yar, mid yar bay ahayd, qalcado yar yar bay ahaayeen. Laa tabluqu ilaa xadin, ilaa darajati hadihi qalaa'ic, ma ay gaarin awoodda ama darajada ma ay gaarsiin qalcadahan oo kale, fii manaacatiha, difaaceeda, iyo quwati, awooddeeda. Yani qalcado yaryar oo dad ku jiraan, laakiin dad difaacan oo kale iyo tiradan badan ma ay lahayn. Qalcado yaryar bay ahaayeen, dad yar yar joogaan. Wuxuu yihi: walqitaalu lmariid, dagaalka kharaar, inamaa daara, wuxuu wareegaalaystay ama ka dhacay, fi shatri alawal minha, qeybta hore oo loo yaqaanay, maxaan ku rahdaa, waa qeybta saddexda qaybood u horeeya oo shantii qalcadood hore, shantaasuu dagaalku ka dhacay wey. Dagaalku shantaasuu ka dhacay, dagaalku halkaasu ka dhacay. Laakiin ama shatru thani, qaybtan dambe oo saddexdan qalcadood oo dambe, fa xusuunha thalaatha maca kathrati almuxaaribiin fiiha, iyadoo saddexdaa qalcadood, qalcadahaas saddexdaas, iyadoo lala qabo dadkii ku jiray inay aada u badan yihiin dagaalamaha, maca kathrati almuxaaribiina fiiha, dadka dagaalami kara inay fara badan yihiin gudaheeda ku jiraan. Salamad way is dhiibtay duunamaa qitaal, iyadoo aan dagaalamin, duunamaa qitaal, iyo dagaal la-aan bay isu dhiibeen. Oo markay arkeen shantii qolo qalcadood kale in lasoo cunay ayay waxay anagu heshiis baan rabnaa, inaan maaragtay aan meeshaan ku badbaadnaan rabnaa, dagaal ma rabno, ay yidhahdeen. Bad-ulmacraka, dagaalka bilowgiisii, wa fatxi xusnu Naacim, iyo qalcaddii koowaad ugu horreysay oo dagaalku ka bilowday oo Naacim. Waa shantii hore qaybtii weliba hore oo Nadaah, qalcadda koowaad wey ugu horreysa, waa meesha dagaalku ka bilowday, kaas ayaa la furayaa. Wa awalu xusnin, qalcaddii ugu horreysay, haajamahu lmuslimuuna, muslimiintu ay weerareen ama hujuumeen, min hadi lxusuun athamaaniya, sideeddaa qalcadood, huwa xusnu Naacim wey. Wa kaana khadu difaac alawal, wuxuuna ahaa furinta hore oo difaaca, lilyahuudi, dadka yahuudda ah. Sababta maxay tahay? Limakaani istraatiijiya, meesha uu ku yaalo istraatiijiga ah oo difaac loogu talagalay. Wa kaana hada alxusnu, qalcaddaasi, huwa xusnu Marxab, nin geesi ah iyo nin kale walaalkiis oo geesiya, niman ay isleeyihiin loo soo dhawaan maayo oo rag adadaga baa qalcadda wax ka degan. Wa kaana hada alxusnu huwa xusnu Marxab albadal alyahuudi, ninka Marxab la yidhaahdo oo geesiga yahuudeeda ayaa ku jiray qalcadda ah, aladi kaana yucaddu bilalif, waxaa la odhan jiray kunin buu udhigmaa ninkaas. Waa saynu kaynu soo maray Kabashul Katiiba oo kale iyo wey Kabashul Katiiba u yihahdaa ninka aan loo soo dhawaan karin oo guutada hogaamiya. Marka wuxuu ahaa nin kunin buu udhigmaa la yidhahdo, aan agtiisa lasoo istaagi karin. Dee dadku fulayaal ha ahaada yahuudda, laakiin qof qof geesi ka dhalan maayo, geesi buu ahaabay. Kharaja, waa soo baxay Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu, Cali baa soo baxay, bilmuslimiina, muslimiintii la soo baxay, ilaa hada alxusni, qalcadda Naaci. Wadaca alyahuuda, yahuud buu ugu yeeray ila islaam, sidii nebigu faray. Intuu la hadlay wuxuu war islaamka soo gala. Fa rafad, way diideen haadii dacwa, dacwada yeeritaanka islaamka loogu yeeray waa ku gacan sayreen, waxba uma baahnin bay yidhahdeen. Wabarazuu, waxay usoo baxeen, ila lmuslimiina, muslimiinta dagaal ugu soo baxeen. Wa macahum waxay hogaaminayay, wa macahum waxaa la jiray malikum, boqorkoodii Marxab, ninkaasoo ay ku dabagabanayeen. Falamaa kharaja ilaa maydaan alqitaal, goobtii dagaalkii markuu usoo baxay, dacaa ila almubaaraza, yaa ii soo baxay. Dagaalku waagi hore waxaa la samayn jiray dagaalkan fulayaasha hadda adduunka ka dhacayo, nin walba, qolo walba intay qaarad kale istaagto, xabado bararaq laga soo meeshay doona iga way iga taa laleeyahay maahay, seefaa laisu soo qaadanaya, labadaa nin ama labadu waa dhimanaya ama la hubaa mid inuu dhimanayo. Taasaa geesinimo leedahay, taasaa geesinimo leedahay. Dagaalkii silaaxul abyadka lagu dagaalami jiray wax hadda geli kara dunida maanta waa yaryihiin. Dagaalkii waagaa lagu dagaalami jiray. Marka banaanka usoo baxay, yaa iisoo baxay yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Salamat ibnu Akwac, Salamat ibnu Akwac wuxuu yidhi: falamaa ataynaa Khaybara, Khaybar markaanu nimi, markaa nimi, wuxuu yidhi kharaja Marxab baa, malikun baa soo baxay Marxab. Muxuu yidhi? Yakduru, isagoo ruxaaya, bisayfi, seeftiisa, isagoo seeftiisa gilgilaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay, gabay buu tirinaya markuu yaa iisoo baxa leeyahay: qad calimat Khaybaru anii marxabu shaakiya silaaxi badalu mujarabu ida alxurubu aqbalat talahabu, buu leeyahay. Saasuu leeyahay. Qad calimad, way ka warhaysaa, way og tahay buu yidhi, Khaybaru, beledka Khaybar la yidhahdaa, anii marxabu, inaan marxab ahay. Wuxuu rabaa dadka inuu qalbiga ka dilo. Shaakiya silaaxi, nin hubkiisa u dhan yahay, shaakiya silaax, taama silaax alxadiid, hubkii birta ahaa maanta u dhan yahay wey, meel walba ka raran oo hubaysan, badal mujarab, geesi la jirabay aan ahay. Saasuu tirinaya. Idil goormaa lay jirabay? Idil qulub aqbalad, markii dagaalku timaado oo soo qaabisho, talahaba, iyadoo huraysa, iyadoo holcaysa, holcaan galaa buu leeyahay, lama soo dhawaado. Waxaas ashcaartiisu way badan tahay, laakiin intaanu ka soo qaaday gabayada, ereyada nuxurkaabuu ka soo qaaday. Kitaabku wuu soo kokoobaya, gabay badan buu tirinaya.
Fabaraza lahu, waxaa u baxay cami Caamir, ninkii nebigu lahaa yarxamuhu llah, oo habeenkii dadka heesta kusoo kaxaynayay. Ninkii baa ugu soo hormaray, anaa gelay, soo baxay. Faqaala, wuxuu yidhi, gabaygiisiiba ku halqabsaday. Iqtibaas baa la yidhahdaa ninka gabaygu tiriya ku hanjabay intaad qayb soo qaadatid inaad in kale ku darsatid oo ti isaga beerka ku jirtid, taasoo kale wey. Qad calimad Khaybaru ani Caamirun shaakiya salaaxi badalun muqaamaru wey. Halkaas keliyu ka bedelay, inta kale waa gabaygiis. Qad calimad, way ka warhaysa, way og tahay, Khaybaru, beledka Khaybar la yihahdaa, anii Caamirun, halkaana waa uu ka bedelay. Magaciisi ahaa Marxab buu Caamir ku bedelay. Khaybar way og tahay inaan Caamir ahay buu yidhi. Shaakiya silaaxi, hubkiisu u dhan yahay oo xadiid iyo bir meelba kaga xiran tahay, qamiis bireed. Badal muqaamarun, geesi mawaabta ah. Kii hore wuxuu yidhi geesi la jirrabay, kana wuxuu geesi mawaabta ah. Muqaamir waa nin aan meella kasoo waabanayn, inaan ahay way og tahay buu. Laakiin maxaa dhacay? Fakhtalafaa, waxay isdhaafsadeen darbatayni, laba seefood bay isdhaafsadeen. Fa waqaca, waxay ku dhacay sayfu Marxab, Marxab seeftiisi waxay ku dhacday fii turkisi Caamir. Gaashaankii Caamir isaga dhigay bay seeftii Marxab gashay. Ninkii yahuudigaa seeftiisi gaashaankii bay ku dhigtay, uu ku dagaa seefta ku dagaalami lahaa, gaashaankii bay qabsatay. Xooggiisa ugu dhuftay, gaashaanka isaga dhigay, gaashaankii bay qabsatay seeftii. Wadahaba Caamiru, Caamirna wuxuu u qastay yasfulu lahu, inuu maaragtay hoos ugu dhigaayo seeftiisii. Wa kaana sayfuhu qasiiran, laakiin nasiib daraa jirtayo, waaba iska nasiib wanaag qofka hadduu shahiide. Seeftiisaa gaabnayd, seeftu waxay ahayd seefaan gaab aan dheerayn, seefta Caamir sitay ninka saxaabiga ahay. Fatanaawala, waa la laacay, bihi, ninkii yahuudiga ahaa. Fatanaawala, waa la yaacay, bihi, seefti buu la laacay, saaq alyahuudiy, ninkii yahuudiga dhudhunkiisa lugta ah wey, liyadribahu, inuu horta addi ka gooyo. Farajaca, waxaa soo noqday dubaabu sayfi, seefta afkeedii baa kusoo noqday. Seefti intuu la waayay buu lowgiisa la helay, iyadii kusoo noqotay, isagii baa isdilay. Xooggii ugu dhuftay buu low jilibkiisa ku dhuftay, intuu seefti isagii la waayay bay soo noqotay, isaga ku dhacday wey. Fa asaaba, waxay seefta asiibtay cayna rukbatihi, isla lowgiisay ku dhacday. Fa maata minhu, taasuu u dhintay wey, taasuu u dhintay, isagaa nabarkiisa u dhintay wey. Wa qaala fiihi nabiyu sala allahu calayhi wasalama. Markaasaa ayaantii dambe alakan uu soo gaabiyey, ayaantii dambe bay dadkii waxay yidhaahdeen camalkiisi waa buray, Allah, Caamir camalkiisi waa buray, isagaa naftiisii dilay. Qofka naftiisi dila ehlunaar weyso lama oran, xadiisku ma nabigu ma dhihin, waxay moo inuu ehlunaar yahay. Markaasuu wuxuu yidhi Salamatu anuu murugaysan uu nabiga arkay, war maxaa maanta kugu dhacay, waa murugaysan tahay? Adeerkay soo Caamir lama oran camalkiisi waa buray, isagaa naftiisii dilay. Markaasuu nabigu arrintaa inkiray. Ninkaan wuxuu u qastaayay inuu ninkaa yahuudigaa dila, weliba ninkaas ummaddoona ka cabsanaysay uu reer muslimiinta inuu ka qabto. Nabigu markaasuu hadalkaa yidhi, ina lahu, waxaa usugnaaday la ajrayn, laba ajar buu leeyahay, laba shahaaduu leeyahay ninkaas. Iska daa inuu camalkiisi buray, laba jeer uu shahaado helay. Wa jamaca bayna usbuucayhi, labada farood buu nabigu saa isugu dhejiyey, labadiisa farood, laba shahaaduu leeyahay. Inahu lajaahidun mujaahid buu yidhi. Inahu isagu lajaahidun, waa dadaalay, dadaal buu hayay, mujaahidun, haddana mujaahid ilahay darti usoo jihaad tegay buu ahaa. Dadaalkiisii iyo jihaadka usoo qastay, labadaas laba ajar, laba mujaahid, laba jihaad isku qaatay wey. Qalla, waxaa yidhi carabiyu, nin carbeed oo mashaa bimithlihaa, sharaftaasoo kale u socda, mithlahu, isagoo kale, taasoo kale ku dhiirada wey. Tuu ninkaa Marxab ka hortegay, yani bihaada wuxuu u ceshay bi hadi alkhislati alxamiida, khislada sharafta la mahadiyo oo ninkaa geesinimada muslimiinta hortooda uu ka muujinayay, waa jihaadka iyo dadaalka wey isku darsaday baa bihaada loo celinaya. Qalla, waxaa yidhi carabiyun mashaa u socday bihaa, labada arrimood, khislada ayada ah qofku inuu jihaadna ku jiro haddana dadaal gaara samaynayo, mithlahu, isaga Caamir oo kale lama arag. Marka laba ajar buu leeyahay. Taasaa marka waxay noqotay inuu saxaabigii uusan dhib la kulmin ee uu jihaad ku dhintay oo weliba laba ajar helay. Wayabdu, waxaa muuqanaya halkaa waxa wey shaki buu gelinaya, macnaha masaaishaas nusuusta xooga waxa wey xamuudaya laba si u kala qoraya dadka soo qaaday. Wayabdu, waxaa muuqanaya ana Marxaba, ninkii Marxab ahaa, dacaa bacda dalika, markaa kadib inuu yidhi yaa ii soo baxay mar kale ila albaraas, markuu arkay ninkii la dagaalamay inuu isaga seefta isku dhufto dhintaa ku dhintay. Maratan ukhraa, mar kale ayuu yaa ii soo baxay. Ninkii Marxab ahaa waa noolyahay, waa baarqabaynaya marka. Saxaabigina waa dhintay, saxaabigina gacantiisa isku dilay wey oo sabab alla uga dhigay. Wajacala, wuxuu gudagalay, yartajizu, inuu maaragtay inuu gabay tirinayo, biqowlihi qad calimat Khaybaru anii marxabu shaakiya silaaxi badalu mujrabu ida alxurubu maarata aqbalat talahabu. Shicirkiibu kusoo ceshay, sidoo kale u hanjabaya. Fabaraza lahu, waxaa u baxay Cali bn Abi Daalib. Cali bn Abi Daalib baa usoo baxay wey. Cali isagaa maanta hogaamiya calankii sidaha muslimiinta. Badanaa qofka calankii sidaha haddee waa dagaalamaya, laakiin calankii buu wadaayo, dadka kale isagaa ku hormaray. Wuxuu arkay ninkan inuu dhiiran yahay. Cali dhalinyaru ahaa, laakiin qof dadka saas oo kale waan soo maray dagaalkii markaynu joognay Axzaab.
Ninkii soo gudbay Camar ibn Cabdilwudi markuu yidhi wiil yar baatay, adigo kuma rabay, odayaashii waaweyn Abubakar iyo Cumar iyo raggaasaan rabaa. Markaas anaa ku raba, uu luqunta ka jaray ninkii marxa waaba la yaabay. Camar ibn Cabdilwudi waxaa la wiilkii yaraa in Abi Daalib habaa dilay, waaba lala yaabay. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi, qaala Salamatu an wuxuu yidhi, faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi markuu usoo baxay, Cali baa usoo baxay, calanka ii qabta weeye, ninkaanaa meesha dhigaaye. Ana aladii samat ummi Xaydara ka laythi alqaabaati alkariihi almandara oo fihi bisaci kayla sandara. Shicirkiisibu shicir kadib buu tirinaya Cali. Ana aladi ana anigu alladii kiibaanahay samatni ummi, hooyaday ku magacawday Xaydara, libax. Anigu waxaan ahay ninkii hooyadii libax u bixisay, magaciisa Xaydar u bixisay. Ka laythi alqaabaati alkariihi almandara, waxaan la mid ahay laythi alqaabaat, libaxa kaymaha, kariihi almandara, aragtidiisa laga jiriracoodo, kaasoo kale aan ahay buu leey. Libax kayn ka soo halable oo markii dadka dhan ma dareenku ka tegayo, kaasoo kale aan ahay buu leeyahy. Miyaan isna beerka ka goyn? Awfayhim bisaaci, yaa wuxuu yidhi ninkii hal suus wax iigu beega, ya waxaan ugu beegaa kayla sandara, meesha sandara la yidhahdo oo beeg waaweyn wax lagu beego, beegaasoo kale wax ugu beegaa. Ninkii far ii taaga, shan farood baan u taagaa, meesha Soomalidu ka yidhahdaan. Ninkii suus wax iigu beega, suus ka weyn oo sandara laga soo saaraan wax ugu beegaa. Sandara waa meel magaceed. Fadaraba ra'sa Marxa faqatala. Cali maba bisikaba uma qaban, yacni markiiba luquntu kow ka siiyey Marxa, meeshaas ku tegey, meeshaas ku tegey. Uma kaana fatxu calaa yadayh, Ilaahay baa Cali gacmihiisa ku furay beledkii, meeshii Naacim waa furan doonaa Cali. Waa sidii nabigu ugu doortay sala Allahu calayhi wasalama, oo ninkii waa ka takhalusay. Laakiin waxaa soo bixi doona walaalkiis oo kale geesi kala ah. Ninkii Marxaba nin la dhashay Yaasir la yidhahdo baa wuxuu arkay walaalkiina in la dilay, wuxuu si adiguna raac. Walamaa danaa Caliyu radia Allahu canhu, walamaa danaa Caliyu radia Allahu canhu min xusuunihim, qalcadaha markuu kusii dhawaaday, idlaaca waxaa soo daalacday yahuudu min ra'si lxisn, yahuudiyun min ra'si lxisni, meesha koroo qalcadaabaa nin yahuudi kasoo hanqalocsaday, kasoo fiiriyey. Wa qaala: man anta? Adigu yaa tahay? Faqaala: ana Cali bn Abi Daalib. Faqaala alyahuudi: calawtu wamaa unzila calaa Muusa, wixii Nebi Muuse lagu soo dejiyaan ku dhaartay waad kor noqoteen, macnaha waad gacan sarraysaan wey. Uma kharaja Yaasirun, Yaasir baa soo baxay oo Marxab la dhashay, akhu Marxab, Marxab walaalkii. Wahuwa yaquul, wuxuu leeyahay: man yubarizuni? Yaa ii soo baxaya? Fabaraza ilayhi Zubayr, Zubayr baa u baxay. Zubayr oo nabiga eedadiina dhashay, ina Cabdilmudalib baa dhashay, ayaa soo baxay. Zubayr ibnu Cawaam ayaa soo baxay. Faqaala Safiya la socota dadka, nabiga eedadiisaa la socota, Zubayr hooyadiisaa meesha maraysa. Faqaalad waxay tihi Safiya ummuhu, Zubayr hooyadiisa waxay tihi: yaa Rasuul Allah, yuqtalu ibnii, wiilkayga miyaa la dilayaa? Qaala wuxuu yihi: bal ibnuka yaqtuluhu, iska daa wiilkaaga in la dilay, wiilkaaga gaalka dili doona, yahuudigaa dili doona waaya. Faqatalahu Zubayr, ninkii Yaasir ahaana Zubayr baa luqunta ka jaray. Waa Cali, labadaba reer Cabdilmudalib soo maaha? Calina waa Cali ibn Abi Taalib ibn Cabdilmudalib, isna Safiya bintu Cabdilmudalib baa dhashay Zubayr. Labadiiba waa midba mid baa luqunta ka gooyey. Wadaara alqitaalu lmariir, dagaal kharaar baa socday xawla xisni Naacim, dagaalkii qalcaddii Naacim baa gudaheeda waxaa ka socday dagaal kharaar. Qutila waa lagu dilay fiihi dagaalkaa ciddatu suraati min alyahuud, niman badan oo magac lahaa oo suraada waxaa dadka ashraafta, dadka magaca leh, niman badan oo magac lahaa baa lagu dilay yahuudiya goobtaas. Inhaarad arrintaa darteed, inhaarad waxaa hoos u dhacay liajlihi layntaa la laayay nimanka sharaf madaxda ah layntoodii, waxaa hoos u dhacay muqaawamaat lyahuud, yahuud dagaalankeedii, oo waa niyad jabeen. Wacajazuu waxay ka noogeen can sadi hujuumi muslimiin, muslimiinta duulaanka hujuumkoodii inay is hortaagaan. Wayuukhadu waxaa laga qaadanaya min almasaadiri, waxyaabaha laga qoray dagaalkaa, ana hada alqitaalu dagaalkaasi daama ayaaman, maalmo inuu socday. Laaqiya almuslimuuna, muslimiintuna ay kala kulmeen fiiha dagaalka muqaawamata shadiida, wax iska caabin tiro badan, xoog badan. Ilaa ana alyahuuda ya-isu, nimanka yahuudda waa quusteen min muqaawamati muslimiina, muslimiinta inay ishortaagaan oo la dagaalamaan. Fatasallaluu way ka sii siimeen. Tasalulku waxa la in qof qof loo baxo, tartiib loo baxo. Fatasallaluu way siibsiimeen min hada alxisni, qalcadaasay kasii siimeen, ilaa xisni Sacab, qalcaddii ku xigtay oo qalcaddaa tii labaysaya, qalcaddan waa lagu jiri kari waay, taasay uga wareegeen, halkaasay usii baxeen. Waqtaxama almuslimuuna, markii ay kasii yaraadeen oo ka baxbaxeen, waqtaxama almuslimuun, muslimiintuna waa isku majiireen xisna Naacim, waa galeen. Marka saasaa lagu qabsaday qalcaddaas. Laakiin midda ku xigta xisnu Sacab bay ku jiraan yahuudda, halkaas difaac kale ka xirteen. Fatxu xisnu Sacab ibn Mucaad, Sacab ibn Mucaad qalcadiisii furashadeeda sidii loo furtay. Wa kaana xisnu Sacab alxisnu thaani, xisnigaas ninkaa ku magacaaba Sacab oo ah xisniga qalcaddii labaad, min xaysu alquwati walmanaaca, waxay ahayd athaani, tan labaad bay ahayd, min xaysu alquwati, xagga awoodda, walmanaaca, wax iska dhicinta, bacda xisni Naacim, ee qalcaddii hore oo Naacim marka laga soo tago, midda labaad oo difaaca labaad yaal bay ahayd oo difaac xoogli ku jiro. Qaama almuslimuuna, muslimiintu waxay isu taageen bilhujuumi caleyna, weeraraan.
Taxta qiyaadati Alxubaab ibni Mundir baa Alansaari, saxaabigaas ayaa markaa hogaaminay cidda weeraraysay. Wa faraduu calayhi alxisaara, bandoobay kusoo rogeen muslimiintu. 3 ayaamin, 3 maalmood baa la dul fadhiyey oo aan waxba ka baxin, waxna soo gelin. Fi lyowmi athaalithi, maalintii saddexaad, waxaa weeye duca khaasuu nabigu ducayn doonaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qalcaddan weliba waynu arki doonaa, qalcaddan waxbaa ka jira. Wa fi lyowmi athaalithi, maalintii saddexaad, dacaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay waa duceeyey, lifatxi hada alxisni, qalcaddaa furashadeeda, dacwatan khaasa, duca gaar ahaaneed buu nabigu duca u duceeyey, duca gaar ahaaneed. Rawaa Ibnu Isxaaq, ninkii siirada qoray, Maxamed Ibnu Isxaaq, ayaa wuxuu weriyey ana Bani Sahm, nimanka la yidhahdo min Aslam, nimanka Bani Sahm la yidhaahdo oo reer Aslam ka dhashay, atow rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka ilahi bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay: laqad jahadnaa, waan gaajoonnay, waa dhibtoonnay, wamaa biaydinaa min shay, gacmaheenna wax kuma jiraan, baahi baa na haysa, waa dhibannahay, waa dhibanay. Mar hadday gaaja timaadana haddii lama dagaalami karo, lama dagaalami karo. Qalcadaana labaad oo Xisnu Sacab waa meeshay hantida ku urursaday, saad badan baa yaal. Muslimiintu markay qabsadaan bay gaajo beeri doonaan. Markaasuu nabigu ducada khaaska ugu duceeyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu: Allaahuma inaka qad, allaahuma Allahayow, inaka adigu qad carafta, waad ogtahay, xaalahum, ilahu dadka xaalkooda waad ogtahay, kuwaa dagaalamaya say tabartoodu maanta tahay, say u gaajaysan yihin, ilahu waad ogtahay. Waan laysat bihim quwa, inaysan awood hayna waad ogtahay, iyo waxay ku tabaraystaan iyo nolol iyo nafaqatoona ma haystaan. Waan laysa biyadii shay, gacantaydan inaan waxba ku jiro ilahay waad ogtahay. Ucdihim iyaahu aan siiyo, ucdihim iyaga aan siiyo, iyaahu shay aan siiyo ma hayo. Waxaan maanta afka maanta hooya maanta ku qadeeya idhahdana ma haysto. Faftax calayhim, ilaahu u fur, acdama xusuunihaa, meesha Khaybar la yidhaahdo qalcadaheeda tii ugu weynaan badnayd, canhum qinaan, oo iyagana deeqi lahayd, maaragtay, wax ay ku baahi beeri lahaayeen. Wa aktharihi dacaama, ugu cunto badan, cuntada badan u taalle meeshay taalle wey. Wa wadakan iyo xayrta. Wadaga waxaa la yihahdaa subaga baruurta laga shiilo. Xayr baa laga helay badan iyo waxaa. Faqada naasu, dadkii baa soo kal lahay. Fafataxa Allahu caza wajal, ilaahay baa u furay xisna Sacab ibni Mucaad. Maalintaasaa ilaahay u furay qalcaddii, ducadii nebiga. Wamaa bikhaybara, Khaybarna kuma sugna xisnun kaana akthara dacaaman wadakan minhu, meel ka cunto iyo baruurta subag badan, wax badan baa laga helay, waa lagu noolaaday wey. Walamaa nadaba rasuulu llahi sal lay sl, rasuulka ilahay markuu darbay almuslimiina bacda ducaa'ihi, markuu duceeyey kadib, limuhaajamati hada alxisn, qalcadda in la weeraro, kaana Banu Aslam waxay ahaayeen qoladii gaajaysnayd, hum lmaqaadiimu fi lmuhaajamati, kuwa ugu hormaray weerarka. Ayaan maanta waa gaajoonaynaa, layno kama sokeeyo nimankaas waxay haystaan qalcaddaa gudaheeda cuntada taalla. Maanta haddii kale waa dhamaanayna, gaajan la dhamaanayna. Xoog bay ku raggaasa u hormaray, raggii gaajaysnaa ayaa u hormaray. Wadaara albaraazu, yani ereyga baraza haddii la yihahdo waa laba laba in laysugu soo baxo weeye. Wadaara waxaa socday albaraazu walqitaalu, laba laba la isugu soo baxo, iyo walqitaalu, dagaal saf la isweeraro, amaama alxisn, qalcadda horteeda. Uma fataxa alxisnu, uma futaxa alxisnu, dagaalkii qalcaddii baa la furay, fi dalika alyawmi, maalintaa, qabla an taqruba shamsu, intaa qoraxdii dhicin. Wajada fiihi muslimuun, muslimiintu waxay ka heleen cuntadii ka sokow bacd almajaaniiq, manjaniiqaat, wax wadabaabaad waxay ka heleen, wax lagu dagaalamo, alaab bay ka heleen meesha. Manjaniiq wuxuu laandayr weyn oo alaab ku rakibno, taayiralaho, inta xoog meesha loo soo qabto oo rag badan soo jiidaan, markii la sii dayo alaab dhagax, alaab culusna la saaro baa la sii daya, sida madfac oo kale derbigaa lagu dhufto, derbiga duminaysa. Dabaabaadka iyo majaaniiqdaas alaabtaasay ka heleen wey. Waa waxa waagaa dabaabada waagaa jiray weeye, kuwa haddeer joogoo kale maaha oo lagu dagaalami jiray. Maxaa ku xigay? Waliajli hadihi lmujaacati, gaajadaa darteed, ashadiidati daran, alatii warada dikruhaa, ay soo aroortay sheegitaankeedu, fi riwaayat Ibn Isxaaq, riwaayat Ibn Isxaaq laynoo ku sheegay inay dadku gaajaysnaayeen. Kaana rijaalu min aljeyshi, rag ciidankii ka mid ah, qad dabaxuu alxamiira, dameeray gowracdeen wey. Rag baa dameere gowracday. Dameeraha waagaa lama xaaramin, maantaa la xaaramayn doonaa. Wanasabu lquduura, dheriyaal bay dabka saarsadeen. Wanasabu, waxay tageen, alquduura, dheriyaal, cala niiraani, dabkay saareen. Falamaa calima rasuulu llahi sal ly slam bidalika, sidaa markuu nabigu ogaaday in dameere la qashay oo dheriyaashii hilibkoodii karsamaayo, nahaa, wuxuu ka reebay, can luxuum insiya, hilibka dameeraha dadka la nool hilibkooda in la cuno baa xarim. Wuxuu diray Abaadalxa, Anas adeerkiisa u diray. Wuxuu yidhi: qayli cod leh, qayli, waxaa tirahdaa in Allah, ilaah iyo rasuulkiisa maanta waxay xaaraameeyeen xumrul, maaragtay, dameeraha dadka la nool hilibkooda waa xaaraameeyeen, ilaa maalinta qiyaama xalaal noqon maayo, weligood xalaal noqon maayo, dameeruhu xaaraan bay ahaanayaan, hilibkoodu xaaraan buu ahaanaya. Xadiistaa marka iyada faahfaahisayo xaggaa ugu noqonaynaa. Qalcaddii saddexaad baa loo gudbi doonaa. Qoladan way baxeen oo intii kasoo hartay waxay galeen qalcaddii saddexaad oo maaragtay qalcatu Zabiir bay galeen. Fatxu qalcatu Zabiir wa bacda fatxi xisni Naacim wasacab, labadaa qalcadood hore markii la furay, Taxawala alyahuudu, yahuuddii labadaa ku jirtay waxay isugu tageen min kulli xusuuni nadaah, intii meesha qaybtaa nadaha joogto o dhan ilaa qalcati Zabiir bay isugu tageen. Labadii kaleba waa soo baneeyay, tii hore waa tii ka soo baxeen, tii labaadna hadday ka baxeen, qalcaddaa saddexaad bay isugu tageen. Wa huwa xisnun maniicun, waa dagaa waa qalcad adag weeye, fii ra'si qulla, buur dhoofaad dhaladeeda ku taala. Marka dadkiina waa dad lugayni, hoos bay ka joogaan, qalcadduna kor bay tahay. Meeshaasoo kale way adag tahay si loo fuulo, wixiina waa qof lugaynaya, hub waaweyn oo lagu soo dumiyana male, lagu rido qalcadaha lagu ridona male, dabaabaadka yararkaa marka dambe waxaasaa marka imaanaya. Way qalcad adag wey, aad bay u adagtay, waxayna islahayn lamaba soo geli karaya meeshaan. Halkaasay tageen. Laa taqdiru calayhi alkhaylu warijaalu, farduhuna meeshaa ma fuuli karaan, ma geli karaan, ragguna ma geli karo, lisucuubati wa imtinaacihi. Waxa weeye adkaanta meeshu say u adag tahay, meel dheer weeye ay u adag tahay, iyo imtinaaca oo dadka iska difaaca, meeshuna waa adag tahay, difaacna waa haysta, rag baa ku jira. Fafarada calayhi rasuulu llahi alxisaar sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi hala waardeeyey meeshaan, difaaca lagaga jiro, bandoo baa lagu soo rogay. Wa aqaama, wuxuu ku nagaaday muxaasiran, isagoo korka waardeyna, 3 ayaamin, 3 maalmood. Ya dadka yahuudda ah waa dad qof baa laga yaabaa in cuqdada iskaga jirto, dadkiisaba uu necab yahay. Nin baa sir nabiga sir u keenay yahuudi ka mid ah, Ilahay baa wax ka wada meesha, nin baa sir u keenay meesha lagu geli karo, nin baa u keenay. Fa jaa rajulu min alyahuud, nin yahuudi ka mid ah yimi, wa qaala wuxuu ya Abalqaasim, Abulqaasimow, inaka adigu low aqamta shahran, hal bil haddaa meeshaa fadhidid, maa baalu, wax dana kaa geli maayaan, waxay dan ka leeyihiin male, intaa doontay fadhi, bil kaamil haddaa halkaa fadhidid dan lagaama leh, taa meeshana ma fuuli kartid, waxaana wax lagu tuurana gaari maayaan, adiguna haddaa kusoo dhawaatay waa lagu soo tooganaya, waana meel sar adag, meel adag weeye. Marka wuxuu haddaad bil ku jirid fadhidid dan kama leh. Ina lahum sharaaban wa cuyuunan taxta alardi, waxay haystaan cabitaan iyo ilo biyo ah oo dhulka soo hoos mara bay haystaan buy. Yakhrujuuna bileyli, habeenkii bay soo baxaan, wayashrabuuna minha, waana ka cabaan, waa ka dhaansadaan. Haddaan marka ku tuso meesha biyuhu ka soo galaan oo aad biyaha ka goysid, markaa banaanka kugu soo baxaya, waa la dagaalami karaysaa. Sirtaas uu sheegay, nebiguna uusan ogey, ayaan ogeyn, saxaabada iyo nebigu ogeyn. Uma yarjicuuna ilaa qalcatihim, qalcadooday ku noqonayaan markay biyahooda cabaan oo dhaansadaan. Fayamtanicuuna minka, way iska kaa difaacayaan. Fain qadacta mashrabahum, haddaad ka goysid cabitaankooda caleyhi, sharaabka haddaad ka goysid, asxaru laka, banaanka kugu soo baxayaan. Faqadaca maahum nebigu calayhim, biyihii buu ka jaray nebigu sal alay wasalam. Sidii buu u fahmay waa arrin ciidan, biyihii baa laga gooyey siday banaanka ugu soo baxaan. Ya masaa-isha ayaantii timirta la jarayana waa soo maray, Suuratulxashir ka warramaysay, ya oo la yiri nebi Ilaahay baa sheeganaysa, haddana dhirtii timirta ahayd oo qaaliga ahayd oo dadku ku noolaanaya baa jaraysa, arradaa fasahaadinaysa. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiin. Ilahay baa Qur-aan kusoo dejiyey, wixii geed timiradoo la gooyey fasax Ilaahay buu nabigu ku gooyey baa Qur-aanka leeyahay. Ilaahay gaalada in la duleeyaa loogu talagalay, dhirtaa timirtoo la jaray fasaadkoodaa ka weyna iyagu meesha ku hayeen. Tii oo kale weeye, biyihii baa laga jaray. Haddii la ohan lahaa nebigu wey muxuu dadka biyaha uga jaray? Maya, waa arrin dagaal. Faqadaca macaahum calayhim maahum calayhim, biyihii buu ka jaray. Fakharajuu, way soo baxeen markay raadeen, ilaa kuma jiri karaan meesha, qof oo malay ma iskaga jiri karaan meesha, lama noolaanayo haddaan biyo la helin. Ogaada, bini aadam waa noloshu, waa biyuhu. Ya fakharajuu, way soo baxeen, faqaataluu, way dagaalameen, ashadda alqitaal, dagaal midka ugu kharaar bay dagaalameen, waa niman nafahayso. Qutila fiihi, waxaa lagu dilay nafaru min almuslimiin, jamaaco ka mida muslimiinta meesha ku dhimatay. Wa usiiba, waxaana lagu laayay oo la asiibay naxwa alcashara min alyahuud, 10 yahuudi ka midana waa la dilay. Fafataxahu rasuulu llahi sal alay sl, rasuulku waa ku guulaystay, waa furay qalcadaana, waa laga furtay wey, gacantaa lagaga dhigay. Fatxu qalcati Ubay, shantii qalcadood tiisa afraad baa loo soo gudbay wey, qaybtii kale oo shiq baa loo gudbay. Yani iyadaa laba qaybood ba, qismigii shanaad shanta ahaa, qalcaddii afraad baa loo gudbayaa. Wa bacda fatxi qalcati Zabiir, Zabiir markii la furtay kadib qalcadeedii, intaqala yahuud, waxay u wareegeen ilaa qalcati Ubay, qalcadaasay u wareegeen. Wataxasanuu fi iyada isku difaaceen. Wafarada almuslimuuna calayhim alxisaar, muslimiintu bandoobay kusoo rogeen. Wa qaama waxaa maaragtay, waqaama badlaani min alyahuud, waqaama waxaa isu soo taagay badlaani min alyahuud, laba geesi oo yahuudi ka mid ah, waaxidun bacda alaakhar, midba mid kale iska soo daba taagay, bialabi almubaaraza, yaa ii soo baxaya. Waqad qatalahum abdaal lmuslimiin, labadii mid walba markuu soo baxay nin muslimiinta ka mid ah dilay. Wa kaana aladii qatala almubaaris athani, kii labaad ninka dilay wuxuu albadal mashhuur, ninkii geesiga ahaa oo la yaqaana mashhuurka ahaa, Abudujaana Samak ibnu Kharash Alansaari, ninkii la ohan jiray Abudujaana ayaa dilay wey, saxaabiga ah Samak ibnu Kharash Alansaari, saaxib alcisaabat alxamraa, ninkii marada gaduudan markii la dagaalamayo madaxa ku duuban jiray. Waqad asraca Abudujaana, waa degdegay, bacda qatlihi, markuu kii labaad dilay, ilaa iqtixaami alqalca, qalcaddii weerar ku qaaday. Waqtaxama macahu jeyshu, ciidanka alislaami, ciidanka islaamigahana waa ka daba qaateen.
Wajaraa waxaa socday qitaalun mariir, dagaal kharaar, saacatan muddo saacada, daakhil alxisni, qalcadda gudaheedii. Uma tasala alyahuudu, yahuud baa siisiimo tartiiba ku baxbaxay, min alqalca, qalcaddii bay ka dhamaadeen, ka baxeen. Wataxawulu ila xisn Nizaar, qalcaddii ku xigtay bay u gudbeen oo Nizaar taasay usii gudbeen wey. Aakhir alxisni fi shatr alawal, waa midka ugu dambeeya qaybta hore, halkaasay galeen, waa carareen, qalcaddii shanaad u dambeysay galeen. Fatxu xisn Nizaar kana waa la furan doonaa wey, kaasna waa la furan doonaa, iyadana gacanta lagaga dhigi doonaa. Kanaa dagaal ugu dambeeya, qalcaddan shanaad u dambaysa markay ku dagaalamaan, inta dambe qaybta kale oo dhan waxaa weye heshiis bay geli doonaan, dagaalka waa biqi doonaan, waxay odhan doonaan waa isdhiibnay, waa isdhiibnay odhan doonaan wey. Wallahu subxana wa tacala.